Mahad Ilaah iskale. Sheegu Axmed Cali Ilaahay naga wada sabar siiyo intii yacnii Soomaali ah, khaasatan eheladii uu ka dhintay. Soomaali weyn sabar iyo iimaan Alla naga siiyo. Waxa weeye arrintaas to intii naf nool dhan ay u taal waaye. Asa keligiis maa, hortiisaa la dhintay, gadaashiisaa la dhimanaa, annaga namskan waa dhimanaynaa. Waa waajib uu Ilaahayna saari oo siduu sheegay wasiirka, kullu nafsin daa'iqatulmowt, xaq waaye, naf kulligeeda meedaa maray. Waxa weeye waqtigiisaa dhammaaday. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, Ilaahay aydiisaasuu ku yidhi. Ninka waqtigiisa hadduu dhammaado, saacadoona ma laga dib dhigaayo mana laga hormarinayo. Waxa weeye taas oo Rabbigaas noo sheegay waaye. Marka waxaan leenahay eheladii iyo anigoo ah walaalkiis Abuukar Axmed Cali iyo Sheegow Axmed Cali, eebagiis ka weynaan ahay. Waxa weeye anaga qadarka Ilaahayna ma ka weyni, sidaas u dhantaan u dhimanaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa eheladii Sheegow, waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga. Waxa weeye nin qaranaas ahay. Waxaan rabnaa aaskiisane sidii in dadka qaranka loo aasayay in loo aaso, sharaf iyo nidaam oo lagu geeyo. Taasna dowladan ka codsanaynaa, buuqnana la joojiyo oo intii eheladiina buuqa ay joojiyaan. Haddii maanta aan waa qaadanayna aan ilaahu naf ma sii ma kusoo suri karni, wuxuu noo taraay ma laha, waa dhammaatay. Maanta waxaa wuxuu taraayo ninkii yacnii ikhlaas uu aqriyo, qolwal uu aqriyo, ninkaasaa wax u taraayo. Maanta wuxuu taagan yahay ninkii wax ku taraayo Qur'aanka uu aqriyo. Maanta anaga ma noolay karno. Marka taasna waxaan u sheegaynaa ehladii oo iska tagi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Jareer Weynna saasaan u sheegaynaa. Aaskiina wuxuu noqon doonaa maalinta oo Arbacadaas noqonayo. Saasaan isku garanay bacda duhur in la aaso. Intii yacni kasoo qayb gali karto oo baadiyi jirto waa kasoo qayb gali kartaa. Beri wixii safar waa imaan karaan. Aaskiina wuxuu noo noqonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, maalin Arbacaad duhurkii ayuu noqonaa. Intaasaad ogaanaysiin. Sabr iimaan Alla naga siiyo. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qadarka Ilaahay waa ku soo harsanay, alxamdulilah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta booqday xarunta dhexe ee hay'adda Sodma, waxaana xaruntan ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lala wadaagay warbixin guud oo la xiriirta howlaha iyo waajibaadka hay'adda, saameynta taban ee ka dhalatay abaarta dalkeenna ka jirta, dagaalada lagula jira khawaarijta ee ka socda Galmudug, hoos u dhici ku yimid deeqihii gargaar ee arrimaha bini'aadanimada looga jawaabi jiray iyo dadaalada gargaar ee Sodma ka wada dalka. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale martigeliyey shir looga hadlaya arrimaha bini'aadanimada oo 22-ka bishan ka furmaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu booqday dhammaan qaybaha kala duwan ee xarunta hay'adda, isagoo kulan guud la qaatay hoggaanka hay'adda, waxaana uga mahad celiyey dadaalada joogtada ah ee hoggaanka hay'adda maareynta musiibooyinka ay ka wado dalkeenna. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Xayle. Waxaan runtii ka mahad celinayaa booqashada maanta ay reer Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminaya noogu yimaadeen. Dabcan taasoo runtii aad loola jeeday in xaaladda dalka iyo guud ahaan howlaha ka jiro, abaaraha iyo howlaha runtii hadda taagan iyo runtii dhaqaalihii adduunka uu ku yabuuhi jiray oo inta badan hadda maanta go'ay, si aan isu kaashano, khaasatan gobollada maamul goboleedka Galmudug oo runtii culeys badan oo ka jiray, inuu madaxweynuhu iyo wafdigii oo wasiirku uu ku jiray ay noogu yimaadeen, waa ka mahad celinaynaa.
Waxaan runtii kaloon ka mahad celinaynaa madaxweynuhu mar kale inuu martigelin doono shir Gaalkacyo ka dhici doono oo arrimaha bini'aadamada looga hadlayo, kaasoo runtii dhici doono 22-ka bisha. Waxaan runtii, wasiir, idinku soo dhaweyneynaa inaad aan isla garanno islana qabanno xaaladaha guud ahaan dalka ka jiro, khaasatan gobollada Galmudug oo runtii culeys badan oo abaaruhu ay saabeen ay ka jiraan. Adiguna aad runtii ka mid tahay guddiga abaaraha oo runtii madaxweynuhu uu magacaabo dhowaan. Waan idin soo dhaweyneynaa, mudane wasiir, kusoo dhawow si aan xaaladahaas oo dhan isla ogaano. Waa mahadsan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Xayle, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha Galmudug, ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Waxaan rabaa runtii inaan ka mahad celiyo bandhigga runtii quruxda badan oo ay noo sameeyeen oo runtii aadka maaragtay cajiib ku ahaa oo abaaraha waddanka iyo howlaha faraha badan ay runtii qaranka ay u hayaan. Sidaas si lamidana waa ka mahad celinaynaa. Guddiga aan ka mid ahay ee guddiga abaaraha ee madaxweynuhu uu maaragtay magacaabay oo runtii aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay iyo howlaha runtii uu madaxweynuhu nagu amray oo ah inaan idinkala shaqeynana, runtii ayadana waa iskala shaqeyn doonaa, technicalitygeeda iyo howsheedana waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabnaa runtii sidaas si lamid ah kulanka runtii baaxadda weyn oo Gaalkacyo ka dhici doona oo Country Humanitarian Forumka, oo runtii ayadana waxaan rabnaa in aad aan uga shaqeyno qorshaheeda iyo howsheedana aan isla sameyno. Runtii abaar xun oo runtii aada u xoog badana ka jirta gobollada dalka, gaar ahaan Galmudug. Runtii meelaha ugu xooga badan ay ku jirtaa, especially Mudug oo kaleento, waa meelaha ugu abaarta iyo maaragta saameynta faraha badan ay ku yeesheen. Waxaan rabnaa taas oo runtii annagoo ka duuleyna awaamirta iyo towjiihinta madaxweynuhu una siiyey, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn ama aan runtii rabi lahayn hawshaas si baaxad leh inaan uga shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan fariin runtii halkaan uga dirno international donorska iyo qof kasta iyo dowlad walba ee runtii gacan ka geysan karta hawshaas iyo siday ula shaqeyn lahaayeen SODMA oo runtii wakiil uga ah Soomaaliya arrimaha abaaraha iyo runtii howlahaas oo dhan. Waxaan rabnaa runtii kulamada aan ku sameyn doono Gaalkacyo yaa waxyaabo badan runtii kasoo bixi doonaan. Waxyaabaha runtii saameynta leh oo maantay meesha aan isla sheegno waxaa ka mid ah in maaragtay ay dhacday resourcekii uu yaryahay, laakiin resourceka aan runtii haysano si la iskula ekeysiiyo oo runtii aada looga shaqeeyo, wixiina ay u noqdaan wax impact fiican sameeya, waa in runtii systemka iyo nidaamkii runtii aa ka fikeraysaan aan idinla xoojino. Galmudugna waxay ka tahay frontlinekay ka tahay.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.